Jahawareer aad u xooggan ayaa soo gaadhay wadamo tirabeela iyo barnaamijyo badan oo dunida ka kala socday, taasoo Maraykanka taageeradiisa iyo dhaqaalaha uu ku bixiyaa u ahayd lafdhabar. Kadib markii xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba la jaray lacagihii kala duwan. Marco Rubio oo la hadlayay warfidyaenada ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay joojisay gebi ahaanba lacagihii ay sii jirtay dunida oo dhan, ayadoo markii ugu horreysay lacagaha la joojiyey xataa uu ku jiro tii lagu taageeri jiray dadka la nool xanuunka HIV AIDS iyo barnaamijyada kale nafhurnimada ee dowladda Maraykanku ay ku caawinaysay dunida. Kusoo dhawaada barnaamijkana warwareyn ood ku maqli doontaan dabashana qiimaha leh qodob aada u xiiso badan. Maraykanku sida uu u shar badan yahay ayuu sidoo kalena u leeyahay manafacad. Dad badani aada uma oga, laakiinse barnaamijyada ugu badan ee dunida ka soconaya isagaa maalgeliya. Si kale marka loo dhigo, xataa wadamada Maraykanku uu ku taageero dadkooda in la laayo, sida Falastiin oo kale, boqolaal barnaamij oo loo yaqaano kuwa dhinaca bini'aadanimada ayay ka fuliyaan. Taageero aada u laxaadna way bixiyaan. Wadamada dunidana ku dhowaad 200 oo dal ayay ka taageeraan hanaanka loo yaqaano ee ugu ballaaran dhinaca joojinta xasaradaha, ammaanka, la dagaalanka argixisada, la dagaalanka saboolnimada, la dagaalanka gaajada, xanuunada faafa iyo dhowr wax oo kale. Maraykanku waa bale loo baahan yahay marka si kale loo dhigo, ayuu yidhi mid ka mid a dadka aadka khubarada uga islamarkaana yaqaana waxtarka Maraykanka ee aadka u xoogan. Waa waddanka keliya ee dunida ku yaala ee 200 oo dal oo caalamka ah wuxuun ay ka gaadhaan, si kastaba ha uga gaadheen. Lacaguhu waa run, qaarkood waxay leeyihiin ujeedooyin kala duwan, qaarkoodna ujeedooyin dhinaca amniga ayay leeyihiin, kuwo kalena laaluush ayaa lagu bixiyaa, sida wadamada ay ka mid tahay Masar iyo Urdun oo kale, kuwaasoo laga laaluusho islamarkaana laga madax salaaxo Israel. Dowladda Maraykanka, xogyaha arrimaha dibadda ee wadankaasi ee cusub Marco Rubio ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba Maraykanka si aada u xoogan xoolihiisa loo boobayay, haatanna ay ku jiraan waqtiga xisaabtanka. 85-ta maalmood ee soo socda gebi ahaanba waxaa la joojiyey dhammaanba barnaamijyadii. Guud ahaan waxaa lasii qaaday hanaan hor leh. Markii hore Maraykanku waxa uu joojiyey si kumeel gaara lacagaha la siiyo dowladaha ee ayagu ah ama kuwa amniga ama kuwa mashaariicda, laakiinse kumaysa jirin kuwa bini'aadanimada. Hase yeeshee haatan waxaa muuqata in Maraykanku uu ku dhawaaqay, marka laga reebo dalalka Israel iyo Masar, in dhammaanba wadamada kale oo dhan laga gooyey barnaamijka dhinaca taageerada ee dhaqa. Warqad uu u diray dhammaanba waxaa kala duwan ee waaxda arrimaha dibadda ee arrintan qaabilsan ayaa la arkay Marco Rubio oo kule: "Waxaan doonayaa inaan idiin sheego in gebi ahaanba la joojiyey dhammaanba lacago, lasoo saaray sharci waajib ka dhigaya in la joojiyey taageeradii dunida. Ma jiri doonto wax taageero oo dunida ka mid ah oo aad ballan qaadi kartaan, sidoo kalena ma jiraan wax aad ka bixi kartaan sanaadiiqda ilaa iyo inta layska soo gaarayo. Sidaa daraaddeedna dib u habeen loo sameynayo. 85-ta maalmoodna waxaynu gelaynaa dib u habeen." Dhammaanba in la joojiyo lacagaha barnaamijyada horumarinta iyo kuwa kale mashaariicda iyo dawooyinka waxay khatar ku tahay nafaha. Waxaan ka hadlaynaa mustaqbalka bulshooyin kala duwan, kuwaasoo Maraykanku haddii uu ka dhaqaaqo kana tago oo uu dayaco ay dhibaato aad u xoogan ay helayso. Waana arrin aad iyo aad u fool xun, ayuu yidhi madaxa guud ee hay'adda Oxfam ee dalka Maraykanka Abby Maxman. Waxaa ku tilmaamay in arrintan ay noqon karto khatartii ugu weyneed ee dunida soo food saarta. Sanadkii 2003-dii dowladda Maraykanku waxay aqbashay inay hogaamiso barnaamijka ugu weyn maalgelinta ka hortagga xanuunka HIV AIDS, taasoo dad badani u sahashay inay helaan markaasi dawooyin ay ku noolaadaan muddo aada u dheer. Madaxweyne George W Bush ayaa waxa uu soo saaray qaraarkii caanka ahaa ee labada aqalba ee taageereen ee bipartisanka loo yaqaanay, kaasoo loo yaqaanay PEPFAR. PEPFARna waxaa loo sameeyey inay noqoto hay'ad aada u xoogan oo taageerto dad gaadhaya 25 milyan oo markaasi xanuunka la noolaa, iyadoo lagu tilmaamay in 25-ka milyan ee dadka ay heleen dawooyin ay ku xakameyn karaan xanuunku inuusan burburin nidaamka difaacooda dhan. Dowladaha Israa'iil iyo Masar oo iyagu ah labada dal ee ugu foosha xun ee Bariga Dhexe ka geysta tacadiyada ugu waaweyn, oo ay qolana dadka xasuuqdo, ta kalena uu haysto macangaga Cabdilfataax Xasiisi oo dadkiisa xabsi ku guray islamarkaana janqeeyey, ayaa loo reebay. Taasi bini'aadanimo maaha. Xataa haddii ay labadan dal ku dari lahaayeen wadamada ay cuntooyinka ka joojiyeen iyo dhaqaalaha aadka u xoogan iyo lacagaha mushaaraadka ah, waxay noqon lahayd, ayaa layidhi, wax la aqbali karo. Laakiin mid ka mid a dadka aadka u yaqaana arrimaha soo jireenka ee dalka ayaa sheegay in dadkii u baahnaa ee sadaqadu ku baxaysana laga gooyey lacagta, daalimiintii waaweynaa sida Masar iyo wadanka Israa'iil loo daayey. Waa kaaf iyo kala dheeri, waa dhaqan aad iyo aad u xun. Dowladaha caalamku inta badan lacagaha waxay ka jaraan kaadiriinta iyo weliba caasiyaasha waaweyn. Lamase arag, ayaa layidhi, markii ugu horreysay in dadkii baahnaa iyo hay'adihii NGO-yada ahaa ee bixi jiray dawooyinka dadku ay u baahan yihiin dhaqaalihii laga jaray, halka tuweyntii militariga ee ayagu dagaalka aadka u qaadayna loo ogolaaday. Maraykanku waxay sheegeen sidoo kale inay lacagahoo dhan wada gooyeen.
Dadka sida aadka u xoogan dharbaaxada ugu dhacday waxaa ka mid ah Ukraine. Ukraine oo ay dowladda Maraykanku u haysay 60 bilyan oo dollar oo lacaga, taasoo la ansixiyey bartamihii sanadkii 2023, oo ay ka mid ahayd markaasi lacag 94 bilyan oo dollar, ilaa 60 bilyan oo dollarna ay u harsanayd ayaa ka mid ah tan la cunaqabateeyey. Ma jirto wax calaamada oo muujinaya Maraykanku inuu sii wadi doono taageerada Ukraine. 90-ka maalmood ee soo socdana dowladda Maraykanka way taakaysay taas. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa aaminsan in dhaqaalaha dalka Maraykanka aysan u baahnayn inay wadamada shisheeye ka faa'iidaystaan. Tani waa arrin aad iyo aad la yaab u leh, sida uu sheegayo Jeremy Kondik oo horey u ahaa madaxa hay-adda Maraykanka u qaabilsaneed US Agency for International Development, USAID, ayaa sheegay in ay tani tahay in dad aada u badan dil lagu xukumay. Isagoo wakaalada wararka Reuters la hadlayay ayuu yihi: "Aad baan uga xumahay, tani waxay dilaysaa dad aad u badan. Waxaan u jeedaa waa fulinta in la dilo dadka. Haddii qoraalkani uu sidaasi sax ku noqday oo aan arkay, waxaa weeye," ayuu, "dad aad u badan inay dhintaan ha sugeen." Wuxuu sheegay in dawooyinka dowladda Maraykanku ay bixiso ee tribeelka ah haddii ay dadku waayaan ay ka dhigan tahay inay janqoobaan. Khatartanna waxay imaan kartaa, ayaa layidhi, iyadoo dowladda Maraykanku ay sii wado inay ka argoosato siyaasado aan la garanayn cidda ula jeedo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxyaalihii halkudheg ahaa ee uu ku soo galay siyaasadda waxaa ka mid ahaa inuu xoreynayo Maraykanka iyo inuu qaadayo tallaabooyin kale. Dhowaan ayaa la sheegay in arrimo kale oo khatara ay soo socdaan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegayaan inuu soo saaray dhowr barnaamij oo kale oo khatartooda leh, taasoo lagu tilmaamay in dadkii soo galootiga ahaa ee dhowaan qaxoontinimada dalka Maraykanka kusoo galay uu madaxweynaha Maraykanku uu sidoo kale uu mamnuucay in lasii siiyo barnaamijyada dhinaca federaalka ay ka mid tahay kan Section 8-ka loo yaqaanay guryeynta iyo arrimo kale. Waa khataro aad iyo aad u xoogan. Sidoo kale waxaa la sheegay in order cusub oo madaxweynaha dalka Maraykanka ama amar uu soo rogay ay muujinayso in baaritaan lagu sameeyo dadka Maraykanka ah ee ayagu sharciga dalka Maraykanka ku degan ee dhowr wadan oo kamid a muslimiinta booqday, iyo in dabagal lagu sameeyo ardaydii u mudaharaadaysay qadiyadda Falastiin, iyadoo oo qaar ka mid ah hay-adaha u dhaqdhaqaaqa bulshada ay ku tilmaameen in shuruucda uu madaxweynaha dalka Maraykanku uu soo saaray amaradan horta leh ay ka daran yihiin xataa Islaam nacaybka. Diba Alexon oo ka tirsan ah qareen ka tirsan the International Refugee Assistance Project, IRAP, ayaa waxa uu ku tilmaamay in dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Trump ay go'aansadeen inay dadka bacsi ku sameeyaan. Qaybo ka mid a go-aanka uu soo saaray Trump waxa uu qeexayaa in dadkii ilaa iyo 2021 booqday wadamada qaarkood la ogaado sababta ay u booqdeen, iyo sidoo kale in baaritaano horle lagu sameeyo, gaar ahaan xataa kuwii muwaadiniintaha. Waxay ka dhigan tahay inay taas saameyn karto dadkii dalka Maraykanka ka baxay laakiin wadamada qaarkood booqday. Wadamadaasi waxaa ku jira Soomaaliya, Suuriya, Yeman iyo kuwo kale. Waxayna la mid tahay in dadkeena booqday Soomaaliya sanadahaas oo dhan baaritaan lagu sameeya doono. Khatartan waa mid kale oo horle ayaa la sheegayaan, sida ay sheegayaan waaxda amniga qaranka dalka Maraykanka oo soo xiganaysa amaro madaxweynaha Maraykanka uu qoray. Dee waaxda American Arab Anti Discrimination Committee, ADC, ayaa waxa ay sheegtay in go-aankani uu la mid yahay kana xun yahay, ayay yidhahdeen, go-aankii 2017-kii ee Muslim Ban loo yaqaanay, kaasoo dowladda Maraykanka siinayay in gebi ahaanba ay dadka dhibaabayso, dad badanna ay u diido sharciyada, in xataa dadka qaxoontiga ahaa ee dalka Maraykanka ku sugan loo diido in la caawiyo. Tanina waa janqayn kale, ayaa layidhi, oo Trump uu ku dhaqaaqay. Boqolaal iyo boqolaal qof oo faleedada u go'naayeen ayuu horey u joojiyey Trump. Trump ayaana marmar ka dambaysa u muuqday inuu kusii daraanayo dadka. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay xaaladda marka ay timaado ay loo arki karayo isbedelkan ka dhacay Trump inuu target gareynayo dadka shisheeyaha oo dhan, iyadoo haatan uusan kala jeclayn cidnaba. Wadamada reer Yurub ayuu sidoo kalena u qurinaya oo leeyahay talabaan ka qaadaya. Maraykanka ayaa waxaa u egaya inuu khatar aada u xoogan iyo qalalaase hor lagu galay. Dadka soo galootigana gebi ahaanba environmentiga ama bay-ada oo dhan ayaa u eg mid uu Trump uusan uga dhigaynin mid ay ku nastaan ama ay ku raayaan. Waxaana u egtay marka ka dambaysa inuu qaadi doono dhowr tallaabo oo sii kala dirsanaya.